Asalaamu calaykum asxaabtada qaaliga, soo dhawaada walaashan Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa alaabaan inaba caadi ahayn oon aad iyo aad aan uga faa'iiday. Haddaad tahay, waxaan ku dhahday, inaan jecel inay isku ekaadaan lugaheega iyo gacmaheega iyo maxaa wejigeyguba inay iftiin iyo dhaldhalaal ay noqdaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Inaan odhanaysa maanta lugahayga iyo gacmaha wejiga iyana isku ekaanin ma jirto, laakiin alaab waxaan ku wadaa, maasha Allah, kaaga dhigi doonto wejigaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaagaba ood wada marsan doonto. Inta shay ay ka samaysan tahay iyo alaabtan waxay tahayba aniga ayaa kuu soo bandhigaya. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Alaabta mucjisada aan idiin sheegay waxa ugu horeysa waa alaabtani. Maasha Allah, alaabtan waa alaab isku dardar ah, bacdana ku jirta, intaas oo geed oo ku sawiran ayaa ay ka samaysan tahay. Maxaan ku dhahdaa, waad aragtaan, waa alaab aan inaba caadi ahayn. Haddaad hore aad u aragtay oo tijaabisayna waad aragtay, haddii kalena maanta ka faa'iidaysan ku leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, insha Allah waan rajeynaya inaad meesha aad joogto aad ka heli doonto insha Allah. Alaabtani alaabo kalena waan ku dari doonaa halkan inoo yaala oon insha Allah gadaal aan idinka tusi doono, laakiinse waxa u horeeya, faa'iidada u horeysa waa alaabtani. Intaasoo oo geed oo ee ku sawiran ayay ka samaysan tahay. Waad aragtaa, bariiskii baa ku jira, huruudii baa ku jirta, waad aragtaa, intaasoo oo geed ayaa ku jirta. Maasha Allah, uma baahna waxaan ku dhihi sharaxaad, adigaa insha Allah soo hubin doona oo soo marsan doona. Anigu waan ka faa'iiday, iminka isbuuc wiig aan marsanayay, aad iyo aad baan jirkaygii aan marsaday, lugay, gacmihii iyo wejiga aan marsaday, isbedel weyn baan uga dareemay. Waxaan ku leeyahay marka adiguna insha Allah soo tijaabi, markaad ka faa'iido insha Allah soo aragtana wixii farinaahana commentiga insha Allah noogu soo dhacsi. Waad aragtaan alaabtan, wallahi alaab aan hadal karayn weeyi, oo waxaan ku uri kaaga dhigaysa skinkaaga amba wejigaaga, maasha Allah, iyo gacmahaagaba kaaga dhigaysa. Wada qoosho oo wada marso, isku jagsi. Marka intaas oo geedna way ku jirtaa, saan idiin sheegay, intaas oo geed ayaa ay ka samaysan tahay. Marka asxaabay, insha Allah saan iskugu dardarayno iyo inta shay ee kale aan ku dardarayaba insha Allah waad arki doontaa. Markaas soo dhawaadaan ku leeyahay. Laakiin maanta mucjisada u horeysa ee idiin soo bandhigaya ee aan ka faa'iiday anigana wax ii tartay waxa weeyaan waa alaabtani. Waxaan ku dari doonaa dacartaas aad arkaysaa, dacarta qooshan ayaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dari doonaa oo kale caano yar oon soo qooshtayna waan ku qooshi doonaa. Wax biyaa kuma qooshi doono, caanahaas ayaan ku qooshi doonaa. Waxaan ku dari doonaa in yar oo saliidda olive oil aad arkaysaan ayaan ku dari doonaa, saliid saytuunkaas. Marka waxaan soo qaatay baaquli maran. Ugu horreyn markaan qooshi doonaa, qaabkaan iskugu dardarayana insha Allah waa kana daawada. Ugu horreyn waxa u horeysa wax weeyaan alaabteenan aan insha Allah ugu horeysay ayaan soo qaadan doonaa. Marka qiyaas ahaan qiyaasta kugu filan, haddaad dhowr qof tihiin iyo haddaad qof tahayba, dee malqacadaasaad ku qiyaasanaysaa. Marka imika waxaan kasoo darsanayaa laba haaf adu malqacad mugeed ayaan qooshanayaa, maadaama lugaha iyo gacmaha iyo wejiga baan wada marsanayo, intaas ay igu filan. Markaan intaas soo qaatay, waxaan kusoo darayaa dacarti. Dacartana in yar ayaad ku darsaa. Dacartan iyo dacarta kale ee geedka ku taalo waa isku mid. Marka tan qooshan baaba ka dhib yar, marka taasaan ku darayaa. Intaa yarna check baad ku siinaysaa. Waxaan kusoo darayaa imika in yar oo caana ah. Marka hadduu iga adkaadana gadaal baan kaga dardari doonaa ee waad arki doontaa. Waxaan kusoo darayaa, markaan intaa kusoo daray, in yar oo dhibic waad arkaysaan oo saliid saytuun ah waan kusoo daray. Maasha Allah, intaas oo isheshaay waxay kaa dhigaysaa baan ku dhandhan, waxaan ku qurux dhaldhalaal wejigaaga iyo gacmahaaga, iftiinka iyo waxa kaa duduula insha Allah waad arki doontaan. Caanahaasina white iyo cadaan ayay ku siinayaan, maasha Allah. Marka saasaan u qooshayaa si fiican. Marka waa inaad u qooshtaa oo isku dhex gelisaa. Haddaa in yaroo adeeg aad ka dareento, In yar oo caana ah baan kusoo darsay. Saad arkaysiinba, caanaha iyagu qiyaas ma laha. Haddaad tiraawo yara adag tahay, waad ku darsanaysaa. Markaa waa inaad si fiican aad, maxaan ku dhahaa, u qooshtahay. Markaas aan u qoosho iminka saasaan insha Allah kusoo dhameeyey. Kadib maxaa hadhay? Inaan marsado un. Alaabtan waa alaab aan inaba caadi ahayn. Marka insha Allah inaad halka aad joogtana aad ka heli doonto ayaan rajeynayaa. Waad aragtaan, in yar kuuskuus ayay leedahay. Aniga ayaa maqaacada kasii dhirgin doonaa. Iminka waxaan insha Allah aan idinku tusayaa, gacmahayga ayaan marsanayaa, gacantaan soo dhigayaa. Gacanta hadday madmadow yar leedahay oo lafta kaga jira, alaabtan way kaa soo saaraysaa. Haddaad ka dareento gacmahaaga amba iyo lugahaaga in yaroo madmadow ah oo lafta kaaga jirta, way kaaga soo saaraysaa, wuu kuu nadiifinayaa. Aad iyo aad waa alaab ka samaysan, alaab aan mucjiso ah baan u bixiyeyba. Waa qasli aan inaba caadi ahayn oo isku dardar ah. Markaa saasaan labada gacmood soo marinaya, wejigaan marsanaya. Marka waxaan idin leeyahay idinkana ka faa'iidaysi wacan. Markaan saa u marsado, ilaa intaan shaqaynay waan isku daynayaa. Wejigana waan soo marsaday. Kadib markaad shaqada dhamayso maad iska meedhaysaa, wax waqti ah u qabanin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ka faa'iidaysi wacan, asxaabay. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.